Kuma digin, laakiin soo joog ninkii laga waayo soo jiifo ayaa laga helaa. Diyaaradaha ka deganaya garoonka Cabuudwaaq wax badan ayay beesha Surre digniina ka soo saareen oo ay yidhaahdeen qofkii naftiisa raba diyaarad Cabuudwaaq u socota you isku soo raacin. Shirkaddii diyaaraddeeda u baqaysana yay diyaaraddeeda garoonka Cabuudwaaq u soo dirin. Laakiin galabta waa laysfara saaray. Garoonkii Cabuud Waaqna wixii laga digaayay ayaa ka dhacay. Gantaallada aad aragteenna waxaa lagu garaacayo waa diyaarad ay leeyihiin shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ka howlgala, diyaarada ka mid ah oo qoray suug ah ama gantaalada hawada sida aad u taqaanaan lala beegsanayo. Waa garoonka Cabuud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ku yaalla. Meeshaa galabta waxbaa ka dhacay. Horta waxaan rabaa wixii meeshaa ka dhacay galabta iyo diyaaraddii gantaalada lala dhacay, digniinadii hore ee laga soo saaray iyo waxa ka dambeeya oo ka imaan kara inaan qadar yar oo daqiiqada ah dul istaago. Cawaaqib xumada meeshaa ka soo socota iyo dagaalka Dir iyo Mariixaan, gaar ahaan Sure iyo Mariixaan u dhexeeya ee soo waayey joogsaday, inaan kelmataynka idhaahdo daqiiqada yar. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa, haddii Allaha awoodani ou oggolaado, xidigihii geeska oo caawa xabsiga inay liinta ku cabaan qarka u saaran. Oday Muusena markii su'aalihii iyo gantaalihii ay soo ridaayeen kooxda Xidigaha Geeska oo wax jawaab ah u waayey, kursiga banneey oo nadhaaf uu qaadan waayey, Soolbari meeshii uu geeyeyna uu ka jawaabi waayey, ciidankii noolaay awoodda lahay ee muuqday burburkoodiina uu jawaab ka bixi waayey, Somaliland la wada leeyahay meeshay aadayna uu sheegi waayey, amar ayuu bixiyey wiilkiisa Axmed Muuse miyaa la yidhaha mase Maxamed Muuse, nabad sugidda haysta, ayuu amar faray in guud ahaanba Xidigaha Geeska intii heesaha samayday iyo intii qaaday, intii muusiga u tuntay iyo intii la xamaysayba iyo intii duubtayba in jeelka lagu guro. Horta xog baan idinkaga hayaa caawa inaba aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn, oo aad ka bogan doontaan haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado. Xidigaha Geeska xilligan meesha ay ku sugan yihiin oo ay uga dhuumanayaan gacanta Muuse Biixi ama keligii taliyaha, maalmo yar dabadeed la rabo in saa loo horgufo, saa loo horgufo. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa garoonka Cabuudwaaq, Mariixaan iyo beesha Surre, diyaaraddii galabta la duqeeyey, wixii halkaa ka dhacay. Inta aanan dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sheer garayso, leegta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da kusoo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media. Waa halka muuqaaladu ay ku soo hormaraane. Intaad qabato subscribe-ta dhac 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 dhac, gambalaalka fur si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo garoonkii Cabuud Waaq, Galabta wacdaro ayaa ka dhacay. Laba mar ayay beesha Surre digniin ka soo saartay garoonka Cabuud Waaq. Markii koowaad markay digniinta soo saartay, maamulka Galmudug ayaa yidhi wax hor istaagi kara ma jiraan, diyaaraduhuna amar ayay qabaan, Cabuud Waaq ha ka degtaan. Mar labaad ayay ku soo celiyeen beesha Surre oo ay yidhaahdeen shacabka Soomaaliyeedow Cabuud Waaqa ku ajarminaha. Diyaaradaha shirkadaha iskalana digniin ayay u direen oo yidhaahdeen maalkiina ha ku khasaarinaha ee ka jooga. Digniinta dhab looma qaadan, jeebkana laguma ridan, guntigana laguma qaadin, ee labada dhagood ayaa la iska tiray. Laakiin wacdare ayaa ka dhacay galabta. Ilaahow jiir iga dhig baa ka dhacday, ilaahow cirbad iga dhig baa ka dhacday garoonkii Cabuud Waaq. Diyaarada baasaa isugu soo taraarixisay, asaabaha suuga laba dhuumood ah iyo shilkaa lala daba kaca dhow dhow dhow. Diyaaraddii sii raaracsanaysa horay ka duushay, asaa suug lala daba kacay kow kow kow. Hadda sidaa aad aragtaan ayay cagaha uga dayday, horta orod ayay jabsatay. Digniintiina hadda ayaa dhab loo qaadanaya, go'aan loo qaadanaya garoonka Cabuud Waaq. Tilaab ayaa saaran laga bilaabo saacan garoonka Cabuud Waaq, istilaab ayaa saaran horta. Diyaarad dambana ilaa iyo amar dambe Galmudugna ma amri karaan, Mariixaanna ma amri karaan. Axmed Cabdi Kaariyana waa hoggaanka dagaalada Galmudug, ninka aabbe iyo hooyo u ah Galmudug inay wada jirtana ku guul daraystay sidiisa dhanba. Haddaba maamulkii halkaa ka jiray dadkaa inuu kala qabto waa awoodi waayey. Ee aaway dhaqankii reer Galmudug? Nimankaa Surre iyo Mariixaan ee wax badan isdilaayey, isku soo fara murxay, dagaalkooduna uusan maantay bilaaban. War ha la kala qabto. Waa dad ehel iyo qaraabo ah, waa dad ina abtiyo, ina eedayo, ina adeeriyo, ina aayo ah, waa dad dhareer wadaag ah, waa dad deegaanka, daaqsinta, beerta iyo barta, dhulka, carshinta iyo ciidduba ka dhexeeyaan. Dadkaa ha la kala qabto, nabadgelyo waartana ha loo raadiyo. Intaa ayaan idin leeyahay. Qodobkaa waan ka gudbayaa. Marka waayada dhawaay waxaad arkayseen heeso mid walba midda kaleetood ay ka daran tahay, gantaallo ka xanuun badan oo kooxda Xidigaha Geeska ay soo qaadayeen, Muusena si toos ah ay ugu karbaashaayeen. Waxay weydiiyeen Somaliland la wada leeyahay meeshay aaday. Waxay weydiiyeen ciidankii xoogga lahaay meeshuu aaday. Waxay weydiiyeen mushaarkii dalka Ingiriiska bixin jiray meeshuu aaday. Waxay weydiiyeen Soolbari meeshuu geeyey. Intaa markay soo weydiiyeen ay yidhahdeen war Ilaahay mataqaanida naga tag. Odaygii intaba jawaab waa u waayey, inuu tagana waa ku cuslaatay. Intaaba markuu jawaab u waayey, tegitaankiina ku cuslaaday, odayga amarow soo rogay wuxuu yidhi guud ahaan Xidigaha Geeska xabsiga ha lagu guro, xabsiga ha lagu guro waa amarkayga uu yidhi. Wiilow dhalay ayaa laga adeejiyey. Caawa Cabdiraxmaan Ciray magan u yihiin, gurigiisa ayay ku xaraysan yihiin. Ilan asiga ayay kaambeenka kula jireen, la ololeynayeen, dhisaayeen, heesahana ku xambaaraayeen, Muusena ku dilaayeen. Kollayta waxay u eg tahay Haddaan Cira badbaadin, kollayto waxay u eg tahay haddaan Cira badbaadin inay xabsiga liinta ku cabi doonaan oo halkaa ay doorashada kala baxeeda ku sugi doonaan. Waan arki doonaa wixii ka soo baxa, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka intaad qabataan iga sheergareey. Laagta iyo sheertu waa labada muuqaalka socodsiinaya iga jeclaysana. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.